Waxaa la bilaabay 2019-kii. Wuxuu runtii haddana dhammaaday oo aad u jeedaan maanta bishu ay tahay 27-da 2023-da. Runtii waxaa ku baxay adduun dhan $40,173. Waxaan u kala runtii aan ma garanaysaa runtii waxa weeye u kala dhisnay difference kala duwan ama qaab kala duwan oo runtii structure ah. Structureka koobaad wuxuu ahaa waxaa ku baxday firstigii 18,270,000. Phase-kii labaadna waxaa ku baxay 12,689.15 dollar. Phase-kii saddexaad waxaa ku baxay 9,025.1. Wadarta guud waxaa ku baxay investment ama maalgelin $40,173. Dhulka uu ku fadhiyo waxa weeye waa 100 100. Isagu wuxuu ka kooban yahay 10 qol oo ku jiro xafiiskii, laba suuli, masaajidkii oo qabyo ah oo runtii waxa weeye hadda biyaateerka u dhisan yahay. Wuxuu qabyo ka yahay sida aad u jeetaan daydkii oo runtii waxa weeye aan hadda yigaleelayn ama aan dhisnayn.
Waxaa mahad iska leh maantayto in dadkii qaybtood waxa weeye ka soo qayb galay dhagax dhigiisii inay qayb nagala joogto. Ninkii marka maanta soo gaaray shalayna dhagax dhigay wuu nasiib badan yahay. Deegaankan Daarusalaam waa deegaan weyn oo u baahan dhan kasta, hadday noqon lahayd waxbarashada heerarkeeda kala gedisan, hadday noqon lahayd waxa weeye ganacsiga, dhaqaalaha. Aad baan waxaan u mahad celinahayaa dadkii isku hawlay muddada dheer hawshan ka shaqaynayay in maanta uu heerkaas soo gaaro. Aad ayaan ugu mahad celinayaa ka gudoomiye deegaan ahaan. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii isku tashaday oo hawshan ka shaqeeyey. Kan idin muuqda deegaanka waxaan rajaynaynaa waxyaabo badan inuu kusoo siyaadin doono. Deegaanku waa deegaan weyn. Deegaankan sida aad ka war haysan intiina badan wuxuu leeyahay iskuul weyn buu leeyahay oo secondarygii leh. Sidoo kale kolleejkan waa waxbarashada qayb ka mid ah kusoo siyaaday. Sidaan wax kala yidhaahdo maamulkii meeshaan dhisay, dadkii gacanta ku haya ay noo sheegeen, waxay ugu talagaleen dadka danyarta ah iyo dadka agoomaha ah. Waxaan leeyahay dadkii dhisay oo kusoo hawshooday oo waqtiga soo geliyey, Ilaahay bedel khayr qaba iyo ajri Ilaahay idinka siiyo.
Intii maal gelisay ama maskax gelisay ama muruq gelisay ama juhdi iyo wakti gelisay, waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo, waa mahadsan yihiin. Intaa waxaan ku darayaa, anigoo hadalka soo koobaya, intaa waxaan ku darayaa waxbaa ka dhiman sida uu sheegay guddoomiyaha uu sheegay. Waxaa ka dhiman waxaan isleeyahay waa wax yar oo la daba raacin karo. Waxa ka dhiman ha lagu daraan leeyahay reer Daarsalaam.
Kuleeshkanse maanta xarigga laga jaray, Ilaahay baan mahad u naqaynaa. Mahad labaad waxaa leh kuwa abaabulay oo sameeyey. Intaba mahad baan u naqaynaa, mahad oo Ilaahay ka gaadho. Kuleeshku maanta wuxuu joogaa xarika fur.
Mudnaan waxaa iskale iyo ammaan dadkii mashruucan hirgeliyey. Waxay ka mid ahayd arrintaanu arrimihii loo asaasay magaaladan. Si fiican bay u dhisan garaysan tahay, alxamdulilaah. Waanu ka qayb qaadanaynaa wixii awooddayada ah. Dadka dibadda joogana haddee waan isu warhaynaa.
Waxaa weeyaan qoladii soo abaabushay oo maalkooda gelisay oo juhdiga ku bixisay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo u mahadnaqaynaa. Inta haatan ka shaqaynaysa oo iyaguna haatan ama dhismaheeda ama hawsheeda haysana, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Inta u baahan inay wax baratana, iyagana waxaan jecel lahay inay kusoo dhowaadaan haddii Ilaahay idmo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa communitiga Cawaale College oo juhdi badan geliyey. Koley waxaan malaynayaa waxaan mahadnaq ahayn oo halkaan nooga furan ma jiraan. Marka waqtiguna waa kooban yahay, anoo soo koobaya, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Haatanna kolley iskoolkii waa furan yahay. Deegaankana waxaan ugu baaqayaa In si fiican looga qayb qaato.
Dhisay kuleeshkan oo u dhisay agoonta, agoomaha iyo shacabka aan ciyaalka, yacni dadka aan waxba baran, aan u mahad celinayaa dhammaantood, waan ku soo dhaweynayaa dhammaantood.
Hadda hadal badan ma harin, laakiin waxaan rabnaa inaan hadda waxa ii muuqda waxa weeye waa darbigii weynaa oo dhisi lahaa iyo masaajidkii. Reer Daarusalaam waxaan leeyahay derbiga iyo masaajidka mid baan qaadananaa, kan kale idinku qaato. Wax kaloo dhamaan mara.
Markaan ka warbixiyo kuleejkan, waxaan ka mid ahay dhagax dhigayaashii Ilaahay qadaray inay dhagax dhigaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa maantayna inaan soo gaaray xarika jarkiisii. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa kuwa awlaadoodu iyo nafsadoodu wax ka barata inaan ka mid noqdo. Intaa markaan uga gudbo, waxaan mahad ballaaran u celinayaa Ilaahayga noo ahaysiiyey amni iyo xasilooni iyo deegaan ahaanba. Ilaahaygaasaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad guddigii iyo dadkii maalgashay oo arrintan hirgeliyey. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Magacyadooda ma soo koobi karo, in badan baana xoogaal ka ahay. Intaa markaan uga gudbo mahadcelinta, kuleejkan maanta wuxuu u baahan yahay in deydkiisii loo dhiso, masaajidkii la dhiso. Suuliyadu waxaan isleeyahay kuma filna ardada imaan doonta oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ayada waxaan leeyahay ka degma ahaan, anoo afkeeda ku hadlaya, xildhibaankii iga horreeya wuxuu yidhi ama deydka ama masaajidka mid qaatee, annaga way noogu jidhay JPLG-ga sanadka cusub haddii Alleedma bilaabanaya. Ilaahay idankiis waa ka qayb qaadanaynaa ka degma ahaan. Bulshada intaa markaan uga gudbo, bulshoy meel fiican baa la keenay. Waxa wax loo dhisahayey waa ilmaheenna, waxa wax loo qabanahayaa waa jiilka kasii dambeeya. Waxaa la rabaa guryihii ita la dhiso, haddaan lagu shaqaysan waxba ma kordhin. Muhiimiyaddu waxay tahay dhowr kun oo wiil oo aan waxba baran iyo gabdhaba, dhowr kun oo ilmood ayaa waxay joogaan deegaanka Daarasalaam gudihiisa. Waxaan leenahaa marka, maadaama oo loo dhisay deegaankuna awal lahaa ilaa dugsi hoose, dugsi sare, in badan oo laba jeer jibaaraan waxbarane ilmuhu waxa barteen. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degsiimada Daarasalaam, runtii shaqo fiican bay hayaan. Bulshadana waxaan leeyahay la shaqeeya. Waxay u taagan yihiin inay wax soo kordhiyaan, inay wax la dhacaan oo ma taagna. Qofkana waxaa fiican jaaniskiisa in la siiyo. Ka degma ahaan annagu waa la shaqaynaynaa Ilaahay idamkiis, bulshooyna la shaqeeya.